والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu hadda mar kale hawada kusoo laabanay anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahay naga dhigo kuwa ku camal fala. Waxaa noo socday silsiladii aan kaga hadlaynay almas-uuliya, mas-uuliyadda inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cid kasta uu mas-uul uu saaray. Mas-uuliyaddan waxaan kala saarnay laba qaybood: mas-uuliya qaas ah iyo mid caam ah. Midda qaaska ah waa tan qofka reerkiisa iyo kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi, uu nabiga calayhi salatu slam cid kasta mas-uul ayaa laga dhigay, waxbaa la weydiinayaa, waxaan la weydiin doonaa waxa uu la raaciyey. Mas-uuliyadda ayada naftigeeda ma sahlana oo dad badan ayaa ku xadgudbo, waan imaan doonaa. Laakiin waxaan kasoo bilaabnay mas-uuliyadda kale oo caamka ah, qofkii u bareera inuu ummaddaas oo hogaanka u qabto ama madax u noqdo, qofka u bareera inuu waddankaa u yiraaho aniga ayaa badbaadinayo. Mas-uuliyaddaas waxaan umaleynaya mas-uuliyad weyn, culus wey. Culeyskeedana wuxuu la socdaa mar kasta qofka keligii wax ma qaban karo. Waxaan yidhi qofka wuxuu qiimo ku leeyahay dadkiisa. Saas daraaddeed islaamka calaaqada ka dhexaysa xaakimka iyo maxkuumka, ninka oo Ilaahay kursigaas u sahlay oo wuxuu ku yimid Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u dooray. Dadka waxay u maleeyaan asaga dadaalo qofka inuu sameeyo kursi ku gaari karo, ama reer inay kursiga qof ku fariisin karaan, qofkay amaaraan oo Ilaahay subxana wa tacala qul lahu malik mulk tu'ti lmulk man tashaa. Nusuusta waxay sheegaysaa Ilahay ciduu raba ayuu u dhiibaa. Nin aan weligiis aan ku fikirin inuu mas-uul noqdo ayaa mas-uul noqonayo. Saas daraaddeed islaamka waxaa arkaysaa ninka sunanka khilaafa mar kasta dhib ayuu la kulmaa. Nusuusta waxay noo sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii xukunka dalbada uu yidhaha halay dhiiba aniga, in naftiisa iyo shaydaan loo dhaafayo. Laakiin ninkii loo dalbo oo xukunka oo la yidhaha kaal noo qabo, asaga loogu yeero, kaas inuu Ilaahay subxana malag uu qayidayo, malagaas kaalmeynayo, uu hanuuninayo mar kasta. Waxyaabaha annaga dhibaatada naga haysa waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, cid kasta waxay rabtaa kursigaas inay fadhiisato, asagoo nifaaqna uu qofka ku jiro laga yaabo oo afka ka dhahayo waxbaan hagaajinaya, laakiin dantiisa gaarka ah u socdo, asagoo ilaaba marka inuu dadka dhan uu qayaani karo qofka oo been u sheegi karo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogsoon yahay niyadiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay islaamka mama sii daaynin mas-uuliyadda xaakimkii xukun ka dhigaysa inay iska mutlaq ahaato. Waxaa jira waxyaaba oo mushtarag lagu yahay xaakimka oo madaxda Ilaahay u dooray. Saddex arrimoodba waa laga sugayaa. Saddexdaas oo waxaa ugu horeysa marka hore inuu amarka Ilaahay subxana wa tacala u khilaafin. Hadduu amarka Ilaahay khilaafo, hadduu madax noqdo oo fasqiga iyo fasahaadda iyo dhibaatada ay iska naqato mid socoto oo aan cidna u aabayeelin oo asaga kursigiisa iyo wixiisa keliya uu fiirsanayo, arrintaas waxay keeni kartaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ama waxaa Ilaahay xaarantimey hadduu banneeyo, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala laguma adeecayo markaas oo kale, oo laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Amarka labaad oo laga doonaya waxay tahay kow, maslaxada ummadda. Amaano ayuu qaaday shalay, reerkiisa iyo naftiisa mas-uulka ahaa, maanta wuxuu yidhi ummadna ayaa ka mas-uulka ahay. Masalooyindaas Ilahay subxana wa tacala waa weydiinaya. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu ka bilaabay falimaamu raacin wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Imaamka waxaa la weydiin doonaa waxaas la raaciyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu weydiinayaa cid kastoo xukunka intuu haayay geeriyootay oo dhimatay ayuu raadinaya. Saas daraaddeed Soomaaliya waxaan leeyahay, war xukunkan uu kala ordaysaan oo aad mar kasta isku diriraysaan ilaa ay harkay gaarsiisan yahay ma garan kartaan dhibaatadiisa halkay gaarsiisan tahay. Maanta haddii la weydi lahay dadka geeriyooda xukunka u cararayay, haddii lasoo bixin lahaa waxbay warrami lahaayeen xaqiiqatan. Maxaa yeelay mas-uuliyadda iska sahal ma aha, naf iyo bini aadan iyo dhul iyo waddan. Walidaalika maslaxadda ummadda markaan leeyahay waxaan ula jeedaa maalkeeda, sarwadeeda. Soomaali haddaanan anaga waxaan geesa u naqaana ninka wax dhaco.
Tolkiisa kan wax u dhaca waxaan yidhahaa ninkaas waa geesi. War ninka ku ayido oo ku ammaana saas asna berri, man sanna sunnatan sayi'a falahu wasru wasr man camaliha. War tolka ninkii baarlamaanka ay soo dhisaan ay dhahayaan tolkaaga waxaan ahayn ha ka fikirin, meesha waxaa u joogtaa qabiilkaaga oo lagu calan laga dhiganayo, tviyada lala soo fariisanayo. Waxaan leeyahay ninkaas oo qabiilka asaas ah u tira u qososhay, dembi kastoo kale waa la qaybsanaysaa. Maxaa dhacay? Tacaawun cala alithmi waa dembi ayaa ku caawan. Ilahina wuxuu leeyahy walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waxay dadka ka mashquulayaan keliya. Qof waxaad arkaysaa su-aal diini uu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay khamro ama qansiir gaalada ma siin karaa, ma ka iibin karaa? Markaasaa culamada waxaa laga yaabaa inay u fatwoonayaan fatwo ah oo mar kasta lagu soo celcelinayo maya. Maxaa daliil u ah haddii la leeyahay? Waxay leeyahay walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan aleh. War qofaa ku kaalmeynaya dembi wax ah, laakiin mis weydiina Soomaaliya nin kastoo qabiilkaaga ah inaad dembi ku kaalmeynayso, aayaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha in lagu horkeenayo oo lagu leeyahay Ilaahay waxaan iray qof dembi ha ku kaalmeyn, adigna nin dhaalim a ujeedid oo dhahay tolka waxaan usoo dhicinaya, oo dhahay tolka waxbaan usoo meel fiican aan gaarsiinaya, ayaa waxaa leedahay na horumar, anagaa ku taageersan, anaa u sacabtumayo, dumarka lasoo saaraya, masaakiinta, ciyaalka aan leeyahay maanta dhinacay ka baxda waa khatar, dalka heer hebelaa la iska dhicinaya. Halkaan soo kuma aragno dad waxaan aragnay aan isdhehin aqoonay leeyihiin oo aqoonta xataa maadiga meel ka gaaray, laakiin tviyada markay soo fadhiistaan aada u moodid inay fitna la kicinayaan ummadda kala dhima oo la rabay in laisku keeno, oo idaa qultum oo Ilahi subxana wataala facdiluu la yidhi, cadaaladna meel uu dhigay tiirkiisa uu caawinaya. Hadhow wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka maamulka uu leeyahay asaga dembi uu kacayo, walaa tacaawanu cala alithmi uma jeedo, waa musiibo. Walidaalika waxaa cajiib ah reer galbeedka waxyaabaha ay nooga hormareen waxaa ka mid ah ninka hadduu mar fashilmo khalaas waa xishoodaa, wuxuu yidhaahaa halkaas maa ku fashilanta kuma soo naqan. Annaga dad wada fashilmay oo xukuumo badan ku jiray oo nin kasta yaqaan ayaa hadaleysaa maanta tolkiisaa wado reeroo ka dhashaa leh gaalkeena noo daaya, hadduu xataa hadduu gaal yahay. Bilaahi calayk, aayaddaas halkii la tagaya qiyaamaha, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Walidaalika mas'alada ma aha madaxda ma aha ee shacabka wey, masalada waa anaga wey, walhuwa anfus nafteena inaan qaadano wey, ma aha inaan mar kastoo nin kastoo madax noqda keliya inaad ama baarlamaan galo ama wasiir noqda la dhaho hebel wasiirkaas waan la bedela hala yeelaa maya baarlamaankaas waan la bixiya. Ma aha masalada. Masalada waxa waaye adiga naftaada waay, kamaa tadiinu tudaan. Maxaa yeele waan issugaynaa jaga sugayaala wadannahay, ninka markuu ka dego ko kale aan rabnaa. Cadowga islaamkana waa garanaysaan, waa inta ay rabaan oo ummadda oo lagu dhabargol. Walidaalika waxaan difaacayn anaga qabiil maaha, anaga waxaan leenahay diinteena u cabsanaynaa. Qabiil wuxuu kuu tagaa mala fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Maalinka buunka la yeeray reer hebel reer hebel ma jirto keliya, waxaa jiro adiga iyo naftaada, kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda imaanaysa, keliyaa lagu soo joojinaya. Reer hebel maa kaalmaysahaa, mugdi maa ku kaalmaysahaa, qabiilka wax maa ka sheegtay. Idan ninka xaakimka kow waxaa lagu xisaabtamaya diinta Ilaahi subxana wa tacaala, xuduudda Ilaahi subxana wa tacaala ma la eegay. Waddanka khamrada iska mubaax miya? Ma daragaska iska mubaax iska ah? Ma kursiga keligu fiirinaya? Berri waxaa la weydiinaya xaaraantaas waddanka lagu hayo oo ninka loo dhiibaa la weydiinaya berri. Kow waxaa la weydiinaya maslaxada ummadda. Markaan leeyahay waxaa la jeedaa sarwatuha, maal caam ayaa jira, maal oo ka khatarsan maalka khaaska ah. Nina waxaa leeyahay wasaarada loo dhiibay, waxaa leeyahay yaa haasta wasaaradaas? Wasiir hebelaa haasta. Se u haastaa? Yaa u dhiibay? Ama ummadda askale waxaa wasiir hebel khaadim weeye, wasiirka wasaaraddaasuu ka qaadimiya, waa u adeegaa. Maxaa yeele Ilaahay weydiinaya beri, wasaaraddaasa lagu dhiibay, waa lagu xisaabtamaya, aa la weydiinaya. Laakiin anaga curfigeena munkarka markii lagu faano waa mushkilo. Munkarkaa lagu faanaya waxaa leeyahay wasaaradaasoo haastaa, jagadaasoo haastaa, meeshaasoo haastaa, markaasoo wuxuu raba ka sameynaya. Ninka aan tolkiisa wax ka qorin, tolka waxay leeyihiin beri maxaa tolka u qabatay? Waa lala xisaabtama. Billahi caleyk, beri ilaa xisaab ka weyn xisaabtan soo ma jirto. Walidaalika kan wasiirkan waxaa leenahay war tolkaaga beri halka ayay maanta kuu sacabtumayaan, god iyo kugu ridaa, ha adeecin. Tolkan waxaan leenahay dulmiga aad ku adeecaysa Ilaahay subxana wa tacala waa lagu soo qabanaya. Tan saddexaad uu xaakimka laga rabo, kow waxaan idhi ama inuu ilaaliyo mukhaalafta amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mas-uul uu ku yahay, waa la weydiinaya. Halkaas haddii zina ka dhacdo, haddii xaaraan ka dhacdo, haddii khamro lagu cabo, hadduu dulmi ka dhaco, waxaas un waa la weydiinaya ninka xaakimka.
Asaga qasrigiisa ku jira, laakiin wuxuu u maleeya meel buu iska jooga, wuxuu isleeyahay adiga ayaa maanta madaxweyne halkan ka dadka ku amaanaya, ama 10 daqiiqo banaanka usoo baxa loo sacbinaya, baabuurta laga xirxira jidka markuu soo maro, taraafigi, askari, waxaas anaas. Laa, masalada akbar min hada. Walidalika kuwo kale saasay usoo socdaan. Maxaa yeele kaas uu arkaaba inuu qimatul meesha ugu dambeysa inuu gaaro u maleeya. Asagana marka reerka kale wuxuu leeyahay kan booska ka rid, anaa tegin. Kan kale wuxuu leeyahay kan ka rid, ilaa iyo heer cadowgeena ee dad inagu samaysteen oo leeyahay ninkaba uu difaaci karin oo asaga lala gorgortamaayo. Wallahi waxaan rabnaa daa samaynin waa baxaysaa. Shalay midaa lasoo yiri, maanta mid kale leey, berid kan soo socon waa la dhahayaa. Waa socotaa arrintaa. Hadhow marka waxyaabaha mutanaaqidaadka oo isburinaya Soomaalida waxaa cajiib ah markii maanta Kenya ummadda Kenyaati u qaad waa soo baraarugaya, ummadayna waa la dayacay, waa la laayay, Kenyaati saa yeel, Koonfur Africa nin lagu dilay. War imisaa iska dishin, annagaa iska dilnay oo muslim ah, kula ah nin muslim oo walaalkaa oo luqadaada ku hadlaya ayaa dhacday, aad xoogtay, gurigiisa ka dhacday, aad dishay oo aad maanta dhiiggiisa banaysanaysaa, aad leedahay maya, tuuladan yar anaa iska leh. Yurub uu ka yimid ninka, waxaa laga yaabaa Yurub asagoo madow oo muslim ah ayaa gurihii gaalada ee deganaaye la siiyey. Lama dhihin halkee ka timid, diintaada lama dhihin, waa dad gaala ah, insaannima wax loo siiyey ayaa ceer iyo wax lagu siiyey ama ah wax lagu baro jaamacadaha wadamada Yurub oo Maraykanka ka soo baxay. Laakiin wuxuu meel la taagan yahay caqli xumadiisa, wuxuu leeyahay markuu meel tago tolkiisa, markuu tago wuxuu leeyahay gobolkan yaana laga dhicin, annaga askale keliya. Nin walaalkiisa oo muslim wuxuu leeyahay halkaa ma degtid adiga, meelka nin kalaa dego. Ayu diinin haada? Idan Soomaaliya haddaan anaga isku laabanin marka oo aan diinta u naqan, aan qabiilka iyo waxaan iska dhigin oo qof kasta asaga keligiis u xisaabtamin, war fikir jamaaciya ma jiro. Cibaadada lagu jamaaca oo Allaha salaada jamaaca lagu tukado, waxbaas, laakiin qiyaamaha jamaaca male, kale keli wey. Idan geeriyaa soo socoto, maalka ay yeelatay iyo dadka wax ku dhacda dhanba waxaa u malayn inaad ku raaxaysanaysid. Laba mid waa: ama haddaad aakhire aaminsaneen, qiyaamaha arkaan iimaan waxaa kamid ah an tu'minu bilyawmi alaakhira, aakhira inaa aamintid. Aakhira ma aaminsan taha? Geeri ma aaminsan tahay? Haddii lagu weydiiyo goormaa dhimanaysaa, wuxuu ku leeyahay Ilaaha og. Ilaahaas aad ogaatay Ilaahay inuu cadli yahay ogaaw. Ilahay haddaa la weydiiyo lu yidhaha Ilahay caadil miya? Haa, Ilahay caadil wey. Caadilnimada Ilahay waxay keenaysaa dulmiga aa gashay inuu ku cafinin, caadilnimada keenaysaa. Cadliga waxaa weeye qof kasta in xaq laga qaado, waan laga qaadaya Ilahi subxana wa tacaala, laa dulma alyawma ay imaanayso. Idan kow, amarka Ilahay la ilaaliyo. Walidalika amarka Ilahay subxana wa tacaala oo lagu tumanayo ayaa waxaa maanta waxaan u dagaalamayna kursi iyo uma jeedo ninkan wasiirka ama baarlamaanka ah xaaraanta uu dumarka ku haysto oo meelaha ku hayo oo qamrada la hayo oo zinada iyo mubaax iska naqatay dhan haddaan la qabanin. Ilahay waan kasoo sheegnay silsilada hadda naga dhamaata waxay ahayd asbaabaha ummadaha lagu halaaga ayay ahayd. Saasaa lagu halaagaya ummadaada. Halaagan waxaa kamid ah gacanta cadowgaaga la geliyo oo Ilahay kugu soo salido qof aan Ilahay subxana wa taala ka cabaqayno, cadow ah. Af saddex waxaan yidhi tan ugu dambaysa oo iyadana waxay tahay oo muhiim ah ximaayat alawtaan. Ikhwaani, annaga waxaan wax kasta haddaan isku khilaafno, waddankaas badbaadadiis ma isku khilaafi karno. Maxaa dhacay? Dooni wey annaga dhan aan wada saaranah wey. Nin kasta xaq ku leh waddankan. Waddankan waxaa ku leh caasigaa ku ah, fasqiga kan wadaadka wax ku leh, wax nin kasta xaq ku leh. Marka waddankaas ximaayadiisa waa arrin oo ah aan waan laga maarmaan. Walidaalika diintan waxay u baahan tahay weel ay fadhiisato. Weelkay fadhiisanaysa waa waddanka. Haddii weelka ay fadhiisanin, walidaalika kow waxaa laga bilaabaya markii la rabo in waddan diin laga baabi'iyo, war dadkooda gaal in loo yimaado, gaalo naqal ma la dhihi karo, dhulka laga qaadanaya marka hore. Sbain ku dhacda arrimahaas oo kale. Marka haddii weelka ay ku fadhida diinta la qaato oo gacan cadow u galo, dadka waxay naqanayaan muddo kadib waa baaba'ayaan. Walidaalika anaga dhan tiihan ku jirna, anaga dhan waxaan adduunya wax u dhisanayna, war aakhira aan wax u dhisano. Aakhirada ninkii raadiyo, xadiis wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, man jacalahu hamahu haman waaxidan, ninka hamigiisa aakhira ka dhiga, Ilahay wax kasta adduunyada hortiisa u dhigaya, adduunya idaa ka daba cararayso. Laakiin markay adduunya ka dhigtay, Ilahay ama hamigaaga waa firdhinaya. Walidaalika kuweenan Yurub jooga xataa maanta hadaa weydiisa, hadaa tiraahid maxaa qabataniyo, ninka Yurub jooga hadaa weydiisa aad tiraahid war mas'uulaa tahay, carruur iyo reer mas'uul ka tahe, maxaa qabatay markaad tiraahid, wuxuu ku leeyahay ilmihii guri aan u dhisay. Gurigaa ku jiro hadaa tiraahid in adeer iyo dada kale kire iya laga qaataa. Su-aal ma is weydii ninka, war guryahaasaa Soomaaliya ka dhisaysid yaa degaya beri? Ilmahaaga markaad dhimatid waa soo gadanayan, ogow. Hadday haysataa ragga guryaha kulahaa jira Soomaaliya, maalin kasta dhaxalkooda qaybinaa. Waxaa le guriga awowgeen abeena ka dhintay, anagana uma socono Soomaaliya, guri waa gadanina. Kuwo kalaasii gatoha igana lacagti waa lasii qaaliya, adduunyadana waa laga qaaliyay. Kuwaan marka adduunyada waxaa ka cunugiisa waxaa laga yaabaa dhegta inuu durto oo tarbiya Islaam uu haynin, nin Islaam aan ahayn beri guriga uu noqon karo. Walidaalika lacagtaas geli cunuga, geli bar inuu ninka muwaadin yahay. Ilmaheen af Soomaali kuma hadlayaan, qofkan wuxuu af Soomaali ku yahay Soomaaliya waxaa ku tahay luqadaasaa ku tahay.
Itoobiyana joogo, Kenyatta joogo, Ugandhesa joogo, dad badanaa joogo halkan oo madow oo adig ku eg oo Eritrea leh oo Suudaan leh. Maxaa ani asagana lagu kala saaraya? Luqadaasana lagu kala saaraya, luqadda dhinacay ka dhumaysaa. Idan mas-uuliyadda ximaayat alwadan amru jamiic weye. Walidaalika yaa iska kaashanin wadankan anaa xukumaayo iyo anaa xukumaayo gacanteena ugu bixin. Waa macnaheeda waxaan dhahay anaa xukumaayo iyo anaa xukumaayo. Walidaalika diintan waa naseexo. Walidalika wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Axmed, haddaa anaga Ilahay ka cabsa shacbiga wey, hadday shacbiga Ilahay ka cabsadaan Ilahay dad fiican uu dhiibaya. Laakiin hadday Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanan iiga oo wanaagga iska reebin, oo waxaa arkaysaa nina xumaan arkaayo, wuxuu rabaa inay waxaan baaba'aan. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahy dowladdan si aan ceebteeda u arko, munkarka maba reebayo. Wuxuu u maleeyaaba munkarkii oo la rabay inoo la reebo oo dadku inuu naseexay war Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo islaamnimada meeshuu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay waan rabnaa. Maxaa dhacay? Kuwaan ma qaban, kuwaana yarta inay qabtaan. Yaa umuur caamaa jirta, maslaxa mushtarakaa jiro. Haddii adiga qaban kaas ma qaban karo. Samca wataacu kule madaxda waxay kugu leedahay islaamka ma lagu dhihin nin kastoo kugu nacaladay iyo wax ka sheeg laguma dhihin kaliya. Asamcu wataaca ilaa markuu Ilaahay amarkiisa uu khilaafo. Samcada wadaacada hadda khilaafka maxaa ka wadankiyaaba waxa ah ayaa farehna ka baxay. Saas daraaddeed haddii aan hadda aan tashanin oo aan maanta aan hurdada ka toosin oo aan naqanin ummatan waaxida, ninka Soomaaliga ninka ajnabiga wuxuu leeyahay walaalkaya tahay, laakiin ninka Soomaaliga wax ma ogol. War kan ayaa ku anfacay qabiilku raba aada Ilaahay ugu dhawaaw. Maxaa yeelay muwaadin uu kula yahay asagana. Waxaa leeyahay war kibirka iska daa oo ninka walaalkaa naseexa iyo diin iyo iswalaasha. Inama almu'minuuna ikhwa. Maxaa yeelay mathala almu'miniina fi tawaaduhum wa tacaatufihim wa taraxumihim kamathali jasadin waaxid. Haddii intaas baabaado oo anaga nin aan islaam ahayn uu dhex jiro, ka waran? Waxaan ku raba ay kuu sheegi karin aniga adiga wadan gaal isla tegayna kusoo heshiinayno oo aniga adiga aan isla tegayno, ay diinin hada? Hadhow waxaa leeyahay marka hebel oo ku farxaya, qolaa farxaysa hebel markii jagada laga qaado, hebelka dowladda markii la dhiso, wasiir cusub la keen, kuwo kala farxayo, kuwa baarlamaanka kuwa ku jira ugu daran. Maxaa dhacay? Mas-uuliya Ilaahay hadiisu xambaareen. Hadday mas-uuliyadaas ay qaadi waayaan, ogaada Ilaahay subxana wa tacala iyagana fadeexa iyo ceeb ay la kulmayaan. Maxaa dhacay? Wadanka ayaa awla u ah inay badbaadiyaan. Qaa'inatun acyun Ilahay waa ogsoon. Dadka beena u sheegi kartaa, TV inaad timaad dhigi kartaa maslaxaan aragna kaas ma aha. Ninka kacud badan ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay labadiin waa ii laba qof ii doon dood dhex maraysa, waxaa le lacala axadukum inuu alxan ninka kale uu ka af badan yahay, aftahansan yahay laga yaabaa oo mid u gooyo. War ninka xaqdarra u gooyo, naara u gooyo, ugow ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidalika wuxuu leeyahay haddii aan shacbiga nahay, haddii aan laga helin daacad iyo isku duubnaan annaga, madaxna ma nasixi karto. Waa inaa ogaataan madaxda beri waa imaanaysa, waa baxaysa, mid kale imaanaya, mid kale lagu keena, maalin kasta waa lagu keena. Marka adiga waa lagu haastaa, laakiin marka adiga isku duubantaa lagu arko, waxaa lagu leeyahay dadkan looma geli karo. Midka adiga ratidaa ku qasbi kartaa dadka. Waxaa laga laayahay dadka war aan gaarna heer aan doorasho aan dadku dooran karno. Dadkan oo nala soo doorayo ama nin oday kaaba qabiil ninuu noo soo dooro noo doorayo aan diidno. Ninka Ilaahay mas-uul bayca wey, beri mas-uul ninkaan doorana aniga waxaan ku doorana Ilahay qiyaamo wey. Haddaa anugu nin ka xaq badan aad doorto, nin kale oo qareerka ku doorto, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ciqaab ayaan leeyahay. Laba qofood oo isku mid ahayn haddaa midka xun aad doorto, waxay noqonaysaa Ilahay subxana wa tacaala beri inuu ila xisaabtamo. Idan haddii aad marka amarka wanaagga reebi weynana, Ilahay wuxuu leeyahay dadka nigu xun ayaa niliga dhigi doonaa. Afdalu nasiixa weye. Marka diinta aan ujeedta nasiixa weye, nasiixadana shuruuday leedahay, ikhwaani. Walidalika nabiga alayhi salatu slam xadiis wuxuu leeyahay afdalu jihaadi maxaa weeye? Kalimatu cadlin cinda suldaani jaa'ir. Qof ina xaq u sheegi kartid. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay alaa laa yamnacana axadukum, midkiin iyay ka reebin oo ka reebin rahbat annaasi, inay tolkiisa ay yidhaahaan war ninkan waa isku tolaatihiin, waa iska daayid, maxaa wax ugu sheegaysaa? Rahba, cabsi uu ka qabo hadduu hadlo ina tolkiisa berri ay dhahaan niyow adiga ma nin tolkaaga ma dadka wax ugu sheegaysaa? Alla ninkaas dhumay maanta TV uu tagay, nin qaraabadiisa mucaarad ku noqda. Ma aha qaraaba waa lagu naqanaya mucaarad. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam alaa laa yamnacana axadukum rahbata annaasi an yaquulu, inuu yidhaaho bixaqin idaa ra'aahu oo shahidahu, xaq hadduu arko inuu yidhaho walaalow arrintaas waa ku qaldan tahay. Laakiin anaga billahi calayka saas ma u naseexina? Maya. Kayna cararaya ama asaga rab booska inuu galo ama nasiixada waxay naga tahay website yaa samaysanay. Qabiil kasta website uu leeyahay. Qabiilka rabo inuu warkiisa faafsado, reerkiisa uu faafinayo, website uu leeyahay. Websitekaas wuxuu ka sheegayaa, wuxuu leeyahay caytin hebel hebel. Nasiixa ma ah. Madaxweynihii saasaa la yiri, wasiiradii saasaa laga sheegay, baarlamaanka saas wey, xataa kadib ah iftira ah mararka qaarkood mushkilo aan jirin uu abuura asaga fitan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri dad waxaa jira mafaatiixa shar ah. Aniga waxaan u bixi dadka websiteyada lah wey.
Maxaa yeele mafaatiix shar wuxuu u malay asaga news cusub a keenay, dadaa keenay, markaasoo been iska soo qoraa. Ina arajula layatakalamu bikalimatin laa yulqii laha albaal. War dadka waxaad kaga qosolsiinaysid ama karagteegi waxaa soo sawiraysid oo dadka ka qosolsiinaysid, qiyaamaha wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam naarta ay kugu daadinaysa haddaa Ilahay kaga cabsan, haddaa Ilaahay kaga cabsan.